Waalanoo markay dad israba arkaan kala weriye xumaan. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo laabasho wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Saacid Show ayaad iga daawanaysaan, dhammaantiin baa meel walbaad iga daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa intaad muuqaalka daawanin inaad subscribe saarto, like inaad saarto, muhiim ayay noo tahay. Qaybta commentana faalladaada barnaamijka kadib ayaad noo soo dhigi kartaa. Intaa marka aan ka gudbo, muuqaalkana daawanaysaan, wiilkan iyo gabadhan Soomaalidii ayaa meel ay uga baxsadaan ayay aqaan laayihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qabsadeen baraha bulshada geyga Soomaaliyeed ayay qabsadeen. Soomaalidii waxay taagan yihiinba, gabadhan iyo wiilkan sidee ku dhici kartaa inay xiriir wadaag noqdaan? Dad baa meesha su-aasha ah waay soo geliyey sababta. Yacni dadka horta ma aaminsanaba wax jacayl la yidhahdo inay jiraan, wax kahelitaan la yidhahdo inay jiraan, wax ixtiraam la yidhahdo inay jiraan, wax qadarin la yidhaahdo in ay jiraanna dadkii way hilmaameen. Ya yacni dadka waxay taagan yihiin gabadha horta annaga dumarka, ragga dumarka ayagoo ka weyn, ragga ay weyn yihiin ay guursadaan. Waay gabadha marka ay wiilka 5 sano ama 3 sano ama 4 sano ay ka weyn tahay, maxaa sabab oo loo yidhaahdaa gabadhan wiilkan waa ka weyn tahay oo uma qalanto? What is that? Wiilkan iyo gabadhan horta yani waa laba qof oo horta iska helay, waana isfahmeen runta marka la yidhahdo. Marka aad fiirisana jawigooda iyo maxaa la dhaqaaqooda baraha bulshada ay ku joogaan, yacni waxay u muuqataa inay yihiin laba qof oo si dhab ah iskaga heshay, laba qof oo si dhab ah oo cadaaladda iskaga heshay ayay u muuqdaan. Marka Soomaali Maryooley dhibaatada ay qabaana waxay tahay marka inay qaybta commentada luuqyada looga soo galo, in commentada laga soo aflagaadeeyo, in gabadhii wax laga sheego, in maxaa la dhahaa la yidhaahdo gabadhan 40 sana jirtaa, wiilkan 20 sano jiraa, way ka weyn tahay. Wax aan loo joogin in macnaha Soomaalida ay sheegaan. Soomaaliya baddaas maxaa ingeliyey? Saaqaas maxaa ingeliyey? Laba qof oo isdooratay idinka sanad maxaa dadka ku kala xiray? Sootii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Khadiija radiallahu canha uu ku guursaday 40 sano soo maheen? Asagana 25 sano jiray. Marka ma Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaan ka wanaagsannahay? Ma Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka fadli badan nahay annagoo waqtigaan joogno? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo gabadha 40 muus ku guursanayay, muxuu u dhihi waayay asaga dhalinyarada muslimiinta ama muslimiinta gabar ayay ka weyn ma guursan karaan? Marka yaa xanibay in gabdhihii ayagoo 40 ama 50 sano jiro nin dhalinyaro ayay ka gor intay guursadaan? Yaa diiday? Wax diiday ma laha. Ya marka daawadayaal, Soomaalida marka waxay ka dhigeen ceeb wax aan ceeb ahayn. Yani waxaa kale ceeb ma noqdaan. Qofkii commentada soo qoray adiga ayaa ceeb kugu tahay. Yani kaalay waxaad leedahay comment reactions iyo balaayo kale ha lagaa soo sameeyo ayaad leedahay. Marka labadan qof.